Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in cunaqabataynta laga qaado dalka Eritrea. Eritrea ayaa xayiraadahani lagu soo rogay 9 sano ka hor, xilligaasi oo lagu eedeeyey inay taageerto mintidiinta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli cilaaqaadka gobolka uu soo hagaagayo, heshiis taariikhiyan ah ay la galeen dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Qaraar ay Britain hordhigtay Qaramada Midoobay ayaa sheegayay in kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka arrintaasi ay ku guuldareysatay inay keenaan cadeymo lagu xoojiyo eedeymaha Eritrea loo soo jeediyey. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay kulan ku yeesheen dalka Itoobiya oo ay kaga wada hadleen heshiisyadii ay ku kala saxeexdeen Asmara. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka baxday jaamacad ku taala dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu rajeynayo mustaqbalka in dalka Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay yeeshaan hal madaxweyne. Isbedelka ka dhacay dalka Itoobiya ayaa colaad 20 sano u kala dhexaysay Eritrea ayaa sahlayay in hadda xayiraadihii laga qaado xukuumadda Asmara. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.